Haddaad rabto qoyskaaga inuu Ilaahay doorto oo awlaadaada iyo awlaadooda iyo kuwooda kale Ilaahay doorto, arrinkaa fiiri. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Waxa ugu weyn oo reer Ibraahim Ilaahay ku doortay waxay ahayd kalsoonida ay Alle ku qabeen, tala saarashada Alle ay ku qabeen, jacaylka Alle iyo amarka Alle oo laga hormariyo amar kaste oo adduunka jira iyo wax kasta oo sabab oo kaloo jira in amarka Ilaah laga hormariyo. Nabi Ibraahim isagoo da' oo 80 sano dhaafay ayuu Ilaahay ilma ka baryay. Waa la cayriyey, wuu hijrooday. Isagoo dhulkasta marayo oo yaacayo wuxuu leeyahay: "Wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi sayahdiin, rabbi hablii min asaalixiin." Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Fabasharnaahu bighulaamin xaliim." Waxaan siinay wiil dulqaad badan. Waxaad ka fakertaa oday 80 jir ah oo Ilaahay baryey oo xaaskiisu ma dhasho tahay, oo ayadii intay la yaabtay ay leedahay: "Ma aniga oo da'daan ah?" Fasakat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim. Oo malaa'igtu ay leedahay: "Atacjabiina min amri illaah, raxmat ullaahi wabarakaatu calaykum ahla albeyt." Markaasuu Nebi Ibraahim markii wiilkii la siiyey, Allah wuxuu leeyahay: "Falamaa balaga macahu sacya." Markuu wiilkii weynaaday oo u gaaray inuu aabbihii la socdo oo la fadhiisto oo la shiro oo la sheekaysto oo la shaqeeyo oo wax la qabto, ayuu yidhi: "Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami ana adbaxuk." Wiilkaygiyo, waxaan arkay anoo ku gowracaya, fandur maadaa tara. Ilahay baa idinku dhaariya, waxaad ka warantaa aabbo la yiri canugaaga gowrac, canug teenager ah oo 13 sano jira oo maanta aan ku kari la'nahay timaha iska jar iyo sarwaalka iska bedel iyo dharkan iska daa iyo saaxiibadaada bedel iyo salaada tuka aan ku kari la'nahay. Maxaad u malaynaysaa markaad haysatid canug jira 13 sano oo teenager ah, oo ciyaalku markay ugu quruxda badan yihiin ah, oo marka loogu jecel yahay ah, oo hadduu ehelu diin yahay oo xaafidul Qur'aan yahay, waa canuga marka aad ugu jeceshahay noloshaada, canug baari ah oo dhowr iyo toban sano jira baa Ilaah yiri gowrac. Amar qof bini aadama la siiya amarka ugu adkaa. Waxaa Nabi Ibraahim lagu tarbiyeynayaa inuu amarka Ilaahay uu ka hormariyo amar kasta oo kale. Wiilkii baariga ah marka loo sheegay wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii insha Allah min asaabiriin." Aabbo, waxa lagu amray samee, anna waxaad i heli doontaa ood i ogaan doontaa inaan sabro. Subxaan Allah. Wiilka maanta bal waxaa isbarbar dhigtaa carruurta maanta joogta iyo canugaas. Canug yar oo aabihiin waan ku gowracayaa oo teenager ah intuu dhihi lahaa: "Maxaad ka hadlaysaa? Yaa dagaal?" Wuxuu yidhi: "Aabbo, amarka Ilaahay fuli, anna waan sabraya." Macnaha noloshayda waxaa ka qiimo badan amarka Ilaahay, labiskayga waxaa ka qiimo badan amarka Ilaahay, timahayga waxaa ka horeeya amarka Ilaahay, xiriirkayga waxaa ka horeeya amarka Ilaahay. Fuli waxa lagu yidhi samee. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Falamaa aslama." Markay hoggaansameen labadoodiiba, Ibraahim amarkii wuu qaatay, wiilkiina amarkii wuu qaatay. Waa reer Ilaahay doortay. Watallahu liljabiin, canugii uu sii jeediyey. Waxaa lii wuxuu dhinac dhinac ugu jeediyey, wuxuu ka baqay aabbuhu hadduu arko canugiisaan xaaladda uu ku sugan yahay ee uu wadacayo oo uu sagoontinayo in naxariis qabato oo gowricii uu ka joogsado. Markaasuu sii jeediyey. Wanaadaynaah, Alla wuxuu waan u dhawaaqnay: "Ayaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'ya." Amarkii waad qaadatay, amarkii waad fulisay. Inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Saasaan ku abaalmarinaa qofka muxsinka ah. Wanaag haddaad samayso, wanaag bu Alla kugu abaalmarin. Fiiri xaaladaas adag ee imtixaanka ah ee canugiisii inuu gowraco ay taagan tahay, Allah canugii badbaadiyey. Neef ari a wan baa lagu bedelay. Waxaana la yidhi: "Ibraahimow, ina hada lahuwa albalaau lmubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim." Waad ku baasteen amarkii iyo imtixaankii, wiilka sii daa, neefkaana qal baa la yidhi. Canugii wuu badbaaday, aabbihiina wuu badbaaday. Labadiiba amarkii Ilaah way ku baaseen, imtixaankii way ku baramooseen, imtixaankii way ku gudbeen. Markaase waxay gaareen in qoyska Ilaahay doorto. Ma rabtaa inuu Alla ku doorto? Sheekh maalin noo muxaadaraynayey annagoo Mina joogna xajka ayaa wuxuu yidhi: "Meeshaan aad u jeedaan waa meeshii Nebi Ibraahim canugiisa loo yidhi gowrac la yidhi, laakiin maanta waxaana dhex fadhiya," buu yidhi, "rag xabad sigaara aan gowrici karin." Macnaha dil dhammaanta sigaarka Ilahay darti u daa, heesta Ilaahay darti u daa, macsiyadan Ilaahay darti u daa, qof aan gowrici karin oo aan ka kici karin baa nagu jira. Ragna caruurtoodii bay halkaa gaareen amarka say u fuliyaan. Ragna waxaa dhici kartaa inuusan xataa salaadii Alla amri tukan karin. Subxaan Allah. Haddaad rabtid.
Inuu markaad dhibaato ku jirto ood baahan tahay oo Alla ku garab istaago maalinta aad.